Waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo.
Salaamullahi saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan sidaa micnaha barnaamijku daafuraybo muuqaalka arkaysanaya islamarkaana hooyada Soomaaliyeed ayaan maanta ka hadli doonaa oo diiradda inoo saaran. Hooyadan waxaa la yidhaahdaa Saafi Ayaanle. Hooyadan hadda kahor wareysi ayaa laga qaaday waqti hore, waxayna ku sheegtay in la kufsaday 1986kii oo laga joogo muddo ah 38 sano. Hadalkeedii lama bubuunin, waxaa la dhahay hooyadani maxaa si ka dhacdo hore ahayd, dowlad baa waddanka waqtigaa ka jirtay, maxaa micnaha waxba lagama hoos qaada adigu. Ugu dambeyntii hooyadan waxay go'aansatay inay cadaalad hesho. Waxay geed dheer iyo geed gaban u kortay siday micnaha xaqeeda ay ku heli lahayd. Okay, su-aalaha marka isweydiinaysaa oo ah, war hooyadan yaa kufsaday? Maadaama iyadu ay tiri waa la kufsaday, yaa kufsaday? Waa su-aal isweydiin mudan. Hooyadan waxay sheegtay in nin haatan fanaan ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Goof inuu kufsaday. Fanaan kufsaday waa kan ila daawadaysiista. Maadaama heesuhu ay copyright leeyihiin, lagana yaaba inay anigu cilad ii keento, intaas uma si dhaafin, laakiinse fanaanka hadda ku eedeysan in hooyada uu kufsi u geystay waa fanaanka asaga ah. Okay, hooyadan waxay sheegtay waqtigii la kufsanayey inay jirtay 16 sano, oo runtii iyadu markii ficilka lagu sameeyey shan nin uu wiilka hogaaminayay fanaanka ah uu micnaha isagu watay, gaarina isagu watay, inay kufsi u geysteen. Ugu dambeyntii markii dhacdada ku dhacday inay qarsatay, dalkan ay ka tagtay, Hargeysa tagtay, ay kasii tagtay, kadib micnaha ay sidaa qurbaha ku gashay, Yurubka ay ku tagtay. Hadda marka waxay leedahay waxaan rabaa in la ii cadaalad sameeyo, waxaan doonayaa in ninkaa la isoo xiro, mana cafin dooni bay tiri. Sababaha micnaha ay u cafinayninna waxaa ka mid ah sida iyadoo sheegtay in xitaa qoyskeeda, reerkeeda, walaalaheed inay leeyihiin waad waalataye, dadka ka fadhiisa, annagana ceebaysay. Marka waxyaalaha aan ka sheekeynaya si aysan been u noqonin bay tiri, ninkaa ha la iisoo qabto hana qirto inuu isagu kufsiga geystay. Hooyadan waxay tagtay maxkamad Daahir Calasow. Kolley anigu maxkamadda ayadaa dadku waxay ka dhex qabtaan ma garanayey. Marba waxaa is dhahaa Soomaalida markii loo cadaalad sameyn waayo oo maxkamadahan qaar ka mid ah micnaha ay dadku cadaalad u sameynaynin, qofka muwaadinka Soomaalida markii micnaha dhacdo runtii argagax badan ay ku dhacdo, dee loo cadaalad sameynin oo lacag waxa lagu xirayo, showtan Daahir baa dhaanta. Maalin kasto ninkaa Daahir oo ognahay in micnaha isagu naftiisa uu yahay eedeysan, uu dowladda micnaha eedeyn fara badan usoo jeedisay oo qeybkeeda dadka micnaha kicinta qabiilada ka sheegay oo qeyb ka yahay, haddana show waxaas dhehayna marka qaarkood haddaanu dhalinyar Soomaaliyeed nahay, show Daahir baa u dhaamaawo, because Daahir sometimes waxyaalaha uu sameynayo wax micnaha aas dhihi karno kuwa dowladdeena qaar buu ka fiican yahay. Markaan qaab nooc u hadlayo qalad ha ii fahmin, laakiinse hooyadani dhowr mar bay dalka tagtay. Xitaa waxaa jirtay inay intay baxday magaalada Muqdisho inay tagtay, dhacdada micnaha documentary inay kasoo diyaarisay, halkii micnaha gaariga laga saaray, arooskii maalinta u socotay ciddii iska lahayd, meeshuu ku yaalay, gurigooda halkuu ahaa, gabadhis markaana mishintay ay leedahay way imishintayna halkii guriga ku taalay, dhistaasi u dhexeeyay markii la kufsanayay iyo guriga inta u dhexeysay wax dhan bay micnaha muuqaal ahaan usoo duubtay. Dalkay joogtay lagama hoos qaadan. Waxaa leenahay marka hooyadaas Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay, dowladeennayna cadaalad uga baahan tahay. Ninkaa asaga ah in lasoo qabto oo islamarkaana bal gabadhan laga soo garbixiyo runtii way qurux badnaan lahayd. Daahir waxaa arkay isagoo wacayo dhammaan dadkii micnaha saaxiibada la ahaa, xitaa wuxuu keenay gabadhii gabadhan ay sheegtay inay micnaha mishintay, dhammaan baa la keenay. Qaar ka mid ah qoyskii micnaha gabadhaa saaxiibada la ahaa aad isku dhawaan waxay sheegeen kufsigaa inuu wax ka jiro. Weliba Daahir Calis wuxuu soo qabtay ninkan inay saaxiib aad u ahaayeen oo islamarkaan waqtigaa xitaa saaxiib ay ahaayeen. Wuxuu sheegay inuu kufsiga hadda ka hor uu ninka kusoo hadal qaaday, laakiinse waqtigii Muqdisho la joogay intuusan burburka dhicin inaysan arrinta ayada ka wada hadlin, laakiin hadda micnaha at least uu qirsan yahay. Sidoo kale Daahir Calasow ninkii dhacdada ku eedeysanaa islamarkaana fanaanka ay la yidhahda Cabdullaahi Goof ayuu la hadlay. Ugu dambeyn way isfahmeen, waxaana la isku fahmeen ninka inuu dhacdada u geystay hooyada inuu dulmiyey hooyada. Marka maanta waxay leedahay waxa weeyaan anigu ceeb ima yara oo anigoo yar baa lii dhibaateeyey, Waxaa intaa iisi dheer bay leedahay, hooyaan nahay, ilmaan dhalay, gabar baan dhalay. Gabdhaha aan dhalay, waxay leedahay, markii micnaha ay facooda la murmayaan waxaa la dhihi hooyadaasoo tii noocaa ahayd mehed ee shanta nin ay kufsadaan. Intaasa waxay dhiga harlaasan ilmahayga meelay istaagaan bay laasiin bay leedahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maalin kasta maxkamadaha dalkeenu dad bay xukumaan, dirtooda ku xukumaan. Ninkan waxaan dhihi lahaa micnaha dalkeen wax loogu qabanaynin qurbaha, weliba halkuu joogo Canada ah, jaaliyadad baa micnaha joogaan. Ninkaa asaga dembi ah kusoo eedeyaana si micnaha hooyadaa looga garsiiyo, isla markaana xaqeeda looga qaado. Kufsiga runtii had tusaale dalka aniga aan joogo kaleeto, kufsiga aad buu ugu xun yahay. Qof hadduu kufsi geystane waxaa lagu xukumaya xarig baa lagu xukumaya. Bal iska daaya dalkeena oo ah dad islaam ah, diin islaam inaan ku dhaqanno, shareecada islaamka aan ku dhaqanno, bal ka waran kufsi halkuu joogaa? Ninkii micnaha kufsi geysto oo asagoo micnaha reer qabo, gabar kaloo micnaha oo dee da-da aada u yartahay, 16 sano jirta, kufsi u geystana, runtii dhibaato kale ay leedahay. Gabadhan markay ka sheekeysay qisada ku dhacday, runtii aan dee qurux badnayn, murugada badan, dadka Soomaaliyeed ee TikToka joogaan siyaabo kala duwan bay u qaateen. Hooyadan waxay sheegtay dadkii micnaha la socdeen habeenkii micnaha dhacdada la sameynayey, mise dadkii kufsiga ka qayb qaatay, shan nin bay ahaayeen bay tiri, gangistire ayay ahaayeen bay tiri. Shantaa nin waxaa la weydiiyey ma jiraa dad aad ka garanayso? Waxay tiri haa, waxaa la ii sheegay dad fara badan oo runtii aan ka hadli karin, shaksi caana ku jira bay tiri. Shaksiga markii la marka dadka waxay soo qaadanayeen madaxweynihii dalkeena mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sirkiisa iyo sidoo kale ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii soo qaatay waxaa leeyahay wuxuu ku jiray gabadhaani kufsada. Runtii waxaana markii xag loo fiiriyo wax qurux badan maaha. Diyaar baa u nahay in micnaha aan cadaalad micnaha loo sameeyo, aan garab istaagno, kana hadalno micnaha kiiska gabadha ayada una hadalno, diyaar baa u nahay. Laakiinse waxaan dhihi lahaa madaxweynaha sharaftiisa lagu ciyaarin. Ninka fanaanka ee khayr mas-uulka ee dhacdadaas sameeyey ee gangesterka ahaa iyo madaxweynaha ayaa la isu keeni. Haddii xitaa madaxweynaha ay jirto qalad uu sameeyey hore hadday jirto iyo tan way kala duwan tahay. Ninka maanta fanaanka intay hooyada ku dhigi lahayd, haddii arrinta wax ay ka jirto oo micnaha sax tahay oo ninka hadda aad madaxweynaha sirkiisa weli haddii run tahay, mar hore ay sheegi lahayd. Marka saaxib yaal, intaas baan leeyahay. Runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan igu xirantihiin. Hadday tahay markuwaada channelkan aad soo booqatay, si naxariis laxan kaa codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqoto kubnaan kun ee u xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.